Ay ku dhinteen in ka badan 15 qof oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Baarlamaanka Soomaaliya oo dib u eegis ku sameeyey hantidhowrka dalka. Munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garoowe ee gobolka Nugaal oo maanta halkaasi ka dhacday. Munaasabad looga soo horjeeday mooshinka ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dabcan aada u xiiso badan ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Waxaana warkiinoo aqrin doona waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabo oo ka aqrinaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha yeeshee kusoo dhawaada qadar xayeysiis ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka Royal TV oo idinkaga soo tabiyo stuudiyaha Royal ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Ibraahim Gaawo ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dib oogis ku sameeyey hanti dhowrka dalka. Wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow yaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta fadhigooda caadiga ahaa oo looga hadlayo xilliga uu xirmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka waxa ay ku yeesheen guriga golaha shacabka. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, guddoomiyaha baarlamaanka, ayaana fadhigii maanta shir guddoominayay.
Hase yeeshee xeer hoosaadkan sidaa aad ka warqabtaan wuxuu sheegayaa in uusan kalfadhiga xirmayn ilaa ajendooyinka ay yaalaan. Arrinkaa waxaan hordhigay guddiga joogtada ah oo dhowr arrimood ay ku taliyeen. Marka waxaan ku talinay in golaha la geeyo arrimahaas idinka aad go'aansataan. Waxaa markii hore intii oo markaa oo ku talagalka guddoonku wuxuu ahaa in 27-ka bisha Agoost uu xidhmo sida caadiga ahayd, kabacdina bishan oo Sebtember, maadaama xaj iyo dad badan ay aadeen ay jiraanna la xidho oo fasaxeena aan soo gaabino, hal bil aan ka dhigno oo bisha Sebtember keliya la qaato oo October la soo noqdo. Hase yeeshee guddiga joogtada waa midba meel buu ku dhuftay. Cabsidana waxay tahay haddii oo lasii dheereeyo, aniga waxba kama qabo in lasii dheereeyo, in la joojiyo labada idinka idin jirta, hawsha waa badan tahay. Haddii hawsha lasii wadaayo Sebtember inaan la weyneynin quorum, waayo xaj baa la aadayaa, xaj baa dad badan u socdaan oo ay soo codsadeen. Ceeb bay ku noqonaysaa baarlamaanka inta waa furan yahay la yidhaahdo, haddana maaragtaa quorum ma jiro la yidhaahdo, yani magac xumay dheg xumay naga soo jiidaysaa. Haddii aad go'aansataan inuu sii furnaanayo, mas-uuliyadda xildhibaanadana waa inay qaadaan in maaragtaa ay meesha joogaan. Taasi waa mid. Shuruuc iyo waxbaa noo yaalo, qodobo yaalo waa jiraan. Marka dad waxay soo jeediyeen oo guddiga ka mid ah aaraada ay soo kala jeediyeen waxay.
Xildhibaanada oo dooday kadib waxaa isla garteen in kalfadhiga aan la xirin oo wakhti dheeraada la siiyo baarlamaanka si ay u meelmariyaan hindiso sharciyeedyo aada u fara badan oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha dowladda oo la doonayo in la meelmariyo. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka doodeen hindiso sharciyeed loogu talagalay in lagu meelmariyo hindiso ay soo gudbisay hantidhowrka qaranka. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka doodeen hindiso sharciyeed uu soo gudbiyey hantidhowrka qaranka. Xildhibaanada ayaana isla gartay in hindisahaasi la meel mariyo. Waxaa kaloo intuu fadhiga socday ay ka hadleen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana su-aalo ay weydiiyeen guddi ka socday wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagala xisaabtamayo dhaqaalaha meelaha ay ku baxaan. Liibaan Cabdicabdo, Royal TV, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa weerar ismiidaamina lagu qaaday xarunta jaamacadda ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo xarun ahayd ciidamo isku dhaf oo loo tababarayo dowladda federaalk Soomaaliya.
Qaraxan gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ahaa qarax ismidaamin ah oo lagu geystay gaari noociisu uu yahay Nooho, waxaana qaraxan uu ka dhacay xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta jaamacadda, halkaasi oo lagu tababarayey ciidamada isku dhafka ah ee loo tababarayay dowladda Soomaaliya. Qaraxani oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa markuu dhacay kadib waxaa goobtaasi gaaray warbaahinta, waxaana lasoo bandhigay qofkii isqarxiyey meydkiisa oo goobta yaala. Taliya ku-xigeenka ciidanka isku dhafka dowladda Soomaaliya, Korneyl Axmed Caato, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaraxani ismidaaminta uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, wuxuuna sheegay in qaraxani inta uu leeyahay khasaarihiisa ay dib ugu soo gudbin doonaan warbaahinta. Wuxuuse sheegay hordhaca qaraxa iyo khasaaraha uu geystay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Saaka markay ahayd 8:30 subaxnimo ayaa cadowgii Ugus yuu soo weeraray xaradii ciidanka isku dhafka ah, dugsigii Kismaayo. Khasaare way jirtaa, dhimashiya dhaawac, dib baana ka soo sheegi doonnaa. Waana la caabiyey ayagoo maaragtay isku dayeen inay maaragtay qarax labaad iyo howlo kaleba ay fuliyaan. Ilaahay baa mahad leh, dhimashiya dhaawacna way jiraan, laakiin dib baan ka soo sheegi doonnaa.
Gaariga isqarxiya noocuu ahaa?
Gaari Nooha oo cad buu ahaa.
Ma ismiidaamin bayd mise gaari xerada dhex yaalla ayuu ahaa?
Gaari ismiidaamin buu ahaa oo magaalada ka yimid.
Haye, say wax u dhaceen? Bal warbixin ka bixi.
Gaariga aniga nafteyda waan daba socday, magaaladuu ka yimid. Albaabkii hore laga soo geli jiray kamuuna soo gelin. Waddo jid caddo ahoo magaalada jaamacadda qarkeeda ayuu ka soo leexday. Jaamacaddan geli rabay aniga, waan arkayay gaariga leexanayo. Markii uu gaariga leexdo jaamacadda albaabkeeda aan taaganaan qaraxa maqlay. Markaan ku soo noqonnayna waxaan aragnay khasaaraha iyo uu geystay. Wixii kaloo daba socdayna waa la qabtay. Mucaamalaad iyo raggii ka dambeeyey oo dhanna waa haynaa hadda, maaragtay baaris baana ku socotaa.
Waxaan u jeednaa qof aad u gubtay, ma qofka gaariga wadayba?
Qofkaas waa qofkii gaariga waday ee isqarxiyey. Qofka meesha yaalla waa qofkii gaariga waday oo isqarxiyey, gacan ku dhiigle ahaa inuu wax halaagay ugu talagalay.
Ilaa hadda dadkaa soo qabateen arrimahaasi la xiriirinaya meeqay dhan yihiin?
Dhowr qof weeyey, ilaa saddex afar weeyaan. Waana la baarayaa, baaritaankooduna waa lagu jiraa.
Waa qaraxii ugu horeeyey oo ismidaamin ah oo ka dhaca xarar ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, waxaana la garanaynin sababaha rasmiga ee ka dambeeya qaraxii gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, Kismaayo.
Munaasabad loogu talagalay difaacashada buugga ardayda sanadkan ka qalajibisay jaamacadda Admas faraceeda Hargeysa ayaa lagu qabtay howlka jaamacaddaasi. Wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa kasoo diray.
Munaasibadani hanaankeeda dhicitaan sida weyn la iskugu soo dubariday, islamarkaana loogu talagalay in barbilow lagu bilaabo barnaamijka difaacidda buugga ay buugga ku difaacayaan ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa kuliyadaha kala duwan ee laga barto jaamacadda Admas fadhiceeda magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay howlka jaamacaddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, madaxweynaha jaamacadda Admas, Profesor Ixsaan Cumar Ismaaciil, hormudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas, maamulka, macalimiinta, ardayda iyo sidoo kale marsharaf kala duwan oo goobtaasi goobjoog ku ahaa. Barbilow waxaa goobtaasi ka hadlaysa markaana faahfaahin dheeraada ka bixiya ahmiyadda gaar ahaaneed ee kulankan ka leeyihiin iyo sidoo kale qaabka uu socon doono madaxweynaha jaamacadda Admas, Profesor Ixsaan Cumar Ismaaciil, isagoona mahadcelin ballaadhan u diray ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda iyo sidoo kale macallimiintii wax u dhigayey.
This is where we witness the mesmerizing academic development students made during their stay in our university. Today we gather here to embrace a success, to witness confidence, and finalize the continuous effort that has been going for the last 3 years. So you have to show your efforts that you made, how much you are ready for the world outside the university. This is what we call your career path. You have been here with us for the last 3 years, listening, writing, doing some works that has been usually guided by you. We were shaping you for the outside world where you will have to take part the endeavors of the development of this country. I would like that you will show your confidence, how much you are ready to participate with the development, I mean, of your country.
Waxaa isaguna halkaasi ka agaasimaha guud tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Abiib Axmed, isagoona yidhi saatan.
Wax dhigaalkiisii oo dhan dhammaantii qaybo badani waxay ku soo ururaan oo laga gartaa ay ka muuqataa thesiska ama projectiska ay uu ardaygu qabto. Waxyaabaha aan arkay ee Somaliland ku yar waxaa ka mid ah projectska ardaydu ay qabato.
Runtii waxaan ku dhiirigelinaa, aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadda Admas inay ardayda u samaysay oral defense, ay khabiiro kale ama external examiners in ay joogaan oo ay iyaguna imtixaan ka qaadayaan oo ay su-aalaha directly u weydiinayaan. Waxaan ku dhiirigelin lahaa jaamacadda in weliba laga bilaabo heer kasii hooseysa markay ardayda ku jiraan first yearka ama second yearka, waayo waxay abuurtaa waxaa la yidhaahaa hadalku waa art.
Professor Ixsaan Cumar Ismaaciil, isagoona mahadcelin ballaadhan u diray ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda.
Lacag baa idinku baxday, waqti baa idinku baxay, waalid baa idin sugayey, ehel baa idin sugaya, shaqo wanaagsanoo bayida baad laga yaabaa inaad sugaysaan, aad wax badan heshaan. Laakiin taa oppositekeeda ayaa muhiima inaad muraayadeeda xidhato. Dadkeenu waxay dhahdaan marna muraayad madow baa la xidhaa, marna muraayad green ah. Laakiin waxa aan qabaa inaad kaba soo qaaday intaa inaanad midnaba helin. Adigaa lagaa rabaa markaa inaad wax abuurto, innagaa laynaga rabaa inaan wax abuurno. Annaga haddana xukuumadda nahay, kulley wasaaraddii tacliinta sarena agaasimeedii guud bay nala jooga. Diyaar baanu idiinla nahay facility kasta oo sahlaya in aad yoolka aada leedihiin aad ku gaadhaan. Yani waxaynu u baahannahay arday jaamacadaha laftirkooda institutionska uga baahannahay inaanay soo saarin un dad shaqadoon ah, laakiin dad shaqo abuura iyaga laftirkooga in la soo saaro, oo manhajka iyo waxay dhiganayaan laftirkeedu ay u sahli karto in shaqa abuur ay samayn karaan oo entrepreneurship skills laftirkeeda yeelan kara. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay obocda barnaamijka oo ahay difaacidda buugga, iyadoona halkaasi ay buuggooda ku difaaceen gurubada kala duwan ee kuliyadaha wax laga barto ee jaamacadda Admas, iyadoona kuliyad kasta marka ay soo afmeerto difaacidda buuggeeda ay su'aalo kula boobayeen qaar ka mid ah macallimiinta iyo sidoo kale hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas. Waxaa si gaara kuliyadihii goobtaasi ku difaacayay buuggooda looga dhexdheehan karayey kuliyado cusub oo jaamacadda markii ugu horreysay ay ka qalin jabinayaan arday wax ka baratay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Saxufiyiinta ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxay maamulka Ahlusunna ka dalbadeen inay dib xoriyadooda u siiyaan saxufiyiinta ka howlgala Dhuusamareeb iyo weliba Gurceel iyo weliba sidoo kale warbaahino ay horey hawada ugu saareen. Waryaheena Deeqa Abukarjiino ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado kasoo dirtay.
Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala degmada Tani Cadaado ee caasimada ku-meel gaarka ee Galmudug kulan ay isugu yimaadeen ayaa waxaa inta badan diiradda ku saarayeen shaqo joojinta saxafiyiinta Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ku sameeyeen ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo tallaabadii albaabaha isugu laabeen guud ahaan warbaahinadii madaxa bannaan ee ka howlgeli jira Dhuusamareeb iyo Gurceel. Si isku mid ah ayay ugu baaqeen ururka Ahlusunna Waljamaaca inay ka laabtaan caburinta dhanka saxaafadda.
Wariyaasha dhibaatada loo geystana in raaligelin iyo ha ka bixiyeen oo ha ka soo noqdeen, xarumaha la xirayna in deg deg ha lagu sii daayo. Waa haddii Ahlu Sunna mas-uuliyiinta haatan gacanta ku haya ay rabaan inay mustaqbalkooda uu ku sii jiro Soomaaliya.
Aada iyo aad bayna uga xunnahay in ay Ahlu Sunna ay xidhaan idaacadihii iyo wariyaashii intaas la soo shaqaynayay. Waxaana ugu baaqaynaa oo dhammaanteen baaqaynu ujeedinayna u yahay in ay si deg dega kusoo daayaan wariyaasha idaacadaha Dhuusamareeb iyo Gurceel ee hawada ay ka saareen.
In guud ahaan hawada laga bixiyo dhowr idaacadood oo ku kala yiilay labadaasi degmo, sidoo kalena wariyaashii lagu amro in gebi ahaanba aysan shaqay karin. Taasi waa mid aynu aada uga xumaano. Dabcan dad sheeganaya mas-uuliyiin oo warbaahintii ama bulshadii indhaheedii amar ku bixinaya inaysan shaqay karin waa wax aada looga xumaado.
Runtii waynu camaareynaynaa, waxaan ugu baaqaynaa oo mar labaad iyo mar labaad ugu baaqaynaa in ay arrintaasi ka laabtaan, isla markaana ay howlihii shaqo ay idaacadahaasi u hayeen bulshada ku dhaqan gobollada dhexe in ay fasaxaan, sidoo kalena wariyaasha xoriyadoodii iyo shaqadoodii dib loogu fasaxo.
Faragelintii waxay isu bedeshay in idaacadihii hore u shaqaynayay hawada laga wada saaro. Marka arrintaasuna ma ahan arrin munaasabkeedii martay. Waxaan ku baaqayaa oo aana u sheegayaa maamulka Ahlusunna madaxdooda sare in arrintan maamulka ay ka laabtaan, saxafiyiinta dhibaatooyinka badan ay cabanayaan laga xaliyo, idaacadihii dadku ay wanaagga iyo waxyaabaha fiican ay 24-ka saac kala socdeenna ay hawada ka maqan yihiin.
In dib xorriyadoodii loo siiyo.
Maahan kuwa ku cusub ka arriminta ururka Ahlusunna Wal-Jameeca Dhuusamareeb iyo Guriceel, balse arrinta ugubka ayaa siyaasadda cusub iyo caburinta saxaafadda oo ay keentay in dhammaan hawada laga saaro warbaahinadii madaxa bannaan ee ka howlgeli jiray Dhuusamareeb iyo Guriceel oo gaaraya ilaa saddex warbaahin. Waxaana xusud mudan inay hawada ku jirto keliya warbaahin ku hadasho afka ururka Ahlusunna. Deeqa Ukarjiino, Royal TV, magaalada Cadaado.
Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa waxay ugu hanjabeen xukuumadda inay ka keeni doonaan mooshin ka dhan ah hantiboob ay tilmaameen in dadweynaha lagu hayo. Waryaheena Xamse Sabre ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa kasoo diray.
15 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa soo saaray qaraar iyo bayaan ay xukuumadda ugu baaqayaan inay joojiso iibinta iyo boobka hantida qaranka. Waa siday hadalka u dhigeen. Bayaankaasi ayaa waxaa saxaafaddu akhriyay guddoomiyaha guddida shuruucda iyo dastuurka ee golaha wakiilada, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sida la wada ogsoon yahay, waxay xukuumaddu caadaysatay inay hantida guud ee ilaalinteedu ka dhaxayso dowladda. Dowladda marka la leeyahay waa baarlamanka iyo judiciaryga ama garsoorka iyo xukuumadda. Ilaalinteedu ka dhexayso dowladda iyo muwaadiniintaba. Muwaadiniintu dee qayb bay ka yihiin dalkan, hantida dee ummaddaa deele weeye. Inay xukuumaddu si aan dastuurka iyo xeerarka u yaalla waafaqsanayn ay u wareejiso, hanti badanna ka qaadato, oo adduun bay ka qaadataa, adduunkaasu meeluu marana lama yaqaano, iyadoo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu dhigayo sida tan. Qodobkiisa 12aad faqradiisa labaad wuxuu dhigayaa: daryeelka iyo ilaalinta maalka, awqaafta iyo hantida guud waxaa waajib ka saaran yahay dowladda oo ka kooban sharci dejinta, xukuumadda iyo garsoorka iyo muwaadiniintaba, waxaana qeexaya xeer. Hawshaa lama geli karo haddaan xeerkii la soo saarin. Mashkiladda iminkana haysta waxa weeye xeerkii xukuumaddii soomay gudbin, iyadoo bilaa xeer ah ayay dabadeetana sidaan hantideeda gaarkaa ugu takrifalo ayay ugu takrifashay. Markaa waxaan ummad baa leh, kuma dhaqaaqi karto xukuumaddu waxaan xeer jirayn. Caalamkuna waa sidaa wey, ummadduna inay sidaa ogaato wey. Xeerkuna waxaa iyagu ka yimaada marka hore soo sameeya, annagu noo yimaada ansixina, guurtiduu tagaa ansixiya, markaasuu madaxweynaha u tagaa, madaxweynaha saxeexa, kadib baa dabadeetana in lagu dhaqmo ay tahay. Xeerkaasu markaa manu iman, laakiinse iminka waxaanu ku tala jirnaa inaanu annagu curinno. Taas waa kow. Waxaa kaloo jira isla farqadda shanaad ee dastuurka ee qodobka ah 12aad, wuxuu isla tilmaamayaa hantida guud ee lahaanshaheeda ama ka faa'iidaysigeeda loo baahdo in la wareejiyo waxay ku wareegi kartaa si xeerka waafaqsan. Taasuna waxay caddaynaysaa marka dowladdu dastuurku wuxuu siinayaa inay hantida iibin karto, kirayn karto, wareejin karto, laakiinse waa maxay? Waa inay xeerkii la soo saaraa. Xeerkaas wuxuu tilmaamayaa habkee lagu wareejinayaa, ma cid gaaraa la siinaya, ma ummaddaa loo bandhigayaa, ma asal cale. Dalkan dee waxaa jira boqolaal qof oo tujaara, maaha laba qof, saddex qofna maaha. Waxaase muuqata iminka in saddex qof iyo afar qof wax la siiyo, iyadoon sharcigii iyo xeerkii qarankan u dhignaa aan la raacin oo la keenin. Haddaba waxaa soo baxday in hantidii guud ay xukuumaddu ku wareejiso dad gaara, iyadoo aan golaha u soo gudbin xeerkii tilmaamaya daryeelka iyo ilaalinta hantida guud, kaasoo aan goluhuna ansixin xeer qeexaya sida loo wareejiyo maalka, awqaafta iyo hantida guud iyo sida looga faa'iidaystaba. Taasna waa intaan sheegay. Waxaa kaloo isna jira qodob kale, waxay xukuumaddu jebisay oo kale qodobka 12aad faqradiisa labaad iyo qodobka shanaad ee qodobka 12aad faqradiisa shanaad ee dastuurka, iyadoo hantidii guud ay ka mid ahaayeen haamaha iyo dekaduba, sida aanu ku war helay ay xukuumaddu ku wareejinayso dad gaara oo ay hanti badan ka qaadatay. Labada shay ee inoo nooli iminka waa haamihii iyo dekadii. Labadiibana iminka sidaanu ku war helay warar xogogaalah waxaa la doonayaa in la wareejiyo. Sidaa darteed xildhibaanada saxeexay bayaankan waxay u arkayaan Waxay xaaraan u arkaan in haamaha shidaalka iyo degada iyo wixii lamida ay xukuumaddu ku wareejisay dad gaara in ay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka Somaliland. Waxay kaloo aanu sheegaynaa, tilmaamaynaa, waxaa jira guryo iyo warshado ama leyl ha noqoto iyana la wareejiyey oo hore loo wareejiyey oo lacag looga qaatay oo aan sharci darro iyadana ay tahay oo dastuurkii iyo xeerarkii dalkaba la jebiyey. Waxay markaa mudanayaashu uga digayaan shirkadaha ajnabiga ah iyo kuwa wadaniga ahba iyo ashkhaasta gaarka ahba in aanay ka qaybgelin boobka hantida ummadda ee dastuurku uu ilaaliyey. Dastuurka uu ilaaliyay hantida ummadda. Dastuurka haddii la raaci waayo, maaha guri aad leedahay, maaha dekada aad adigu keligaa leedahay, maaha haama aad keligaa leedahay, maaha inaad.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan looga soo horjeedo mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ay dhowaan ay kasoo gudbiyeen qaar ka mid ah munayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wariyaheena Safiya Sheekh Cali ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo kasoo dirtay.
Xilli dhowaan in ka badan 90 mudane ay mooshin ka dhan ah madaxweynaha dalka Soomaaliya horgeeyeen golaha baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ay soo tarayeen baaqyada lagu dalbanayo in baarlamaanka ay ka laabtaan mooshinka, ayaa maanta kulan looga soo horjeedo mooshinka ka dhanka madaxweynaha waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta degmada Gaalkacyo waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed, qaar ka mid ah siihayaasha golaha wasiirada Galmudug, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo. Si wadajira waxaa ugu horeyn kulanka kaga hadlay maayirka magaalada Gaalkacyo, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo xibno xilan hore uga soo qabta maamuladii soo mara Galmudug.
Gobolka Mudug shacabka ku nool, gudoomiyihii gobolka Mudug baanahay, shacabka gobolka Mudug ku nool mooshinka aad qaadeen raalli kama aha. U dhallaan qaaday xil yaraa baa la yidhi. Waxa beesha caalamku garatay oo ay garanahayaan dadka maatada ah oo qaxootigu garanahayo oo cid kasta ay u jeedo, walaalayaal, baarlamaankii Soomaaliya tiin qaranka hogaaminayay, meel aad maanta mooshin ku qaadaan ummadda Soomaaliya ma joogto.
Maadaama codkayagii aad ku fadhidaan, waxaan idiin soo jeedinaynaa, walaalayaalow, waxaa dhow xilligii kala guurka ahaa, waxaana naga xiga waa bilo. Sidaas awgeed ha burburinina. Maantay Soomaaliya waxaa ka socda oo ka muuqda iftiin dowladnimo, haykalkii dowladnimo oo dhammaystiran.
Noqdo oo laga noqdo oo laga noqdo oo loo daneeyo shicibka Soomaaliyeed meel alle meelay joogaanba. Shicibka Soomaaliyeed waa dhibaataysan yahay. Xildhibaanada waa kuwii u doodi lahaa, waa kuwii maanta xaqooda u raadin lahaa, waa kuwii madaxweynaha garab siin lahaa. Hadda haddii mooshin madaxweynaha laga keeno meeshaas waa reer ba'oyaa kule dan nooma aha.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in ay ka laabtaan mooshinka uu sheegay inaan xilligan uusan ahayn waqti loo baahnaa.
Waxaanu ku sababeynaynaa haddii ay keeni lahaayeen 2 sano ka hor, hadday keeni lahaayeen 3 sano ka hor, waxaanu odhan lahay waa wax munaasaba, waqti baana la haystaa. Maanta oo road mapkii lagu jiro, maanta oo madaxda qaranka ku jirto siay u dhisi lahaayeen dowlad goboleedyada u dhammaystiri lahaayeen, maanta oo amniga lagu jiro sidii loo waddanka wax looga qaban lahaa, maanta oo road mapkii ugu dambeeyey iyo lagu jiro iyo sidii waddanka guurkii waqtiga xilli guurka kala guurka sidii wax looga qaban lahaa, in la yidhaahdo mooshin baa laga keenaya, waxaan u aragnaa dib u dhac lagu sameynayo dowladda Soomaaliyeed iyo inaan waxba qabsoomin ragga raba. Adduunyadii oo dhan baa u soo jeesatay oo ogaatay in Soomaaliya maanta ay u baahan tahay in wax lala qabtee, aysan u baahnayn in dib loo dhigo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa walaalaha baarlamaanka ee keenay madaxweynaha mooshin ka keenay inay ka noqdaan. Way khaldameen, xaq bayna u leeyihiin, laakiin xilligii bay dib uga dhaceen. Xilliga kan ma ahan xilligii munaasabka ahaa.
Safiya Shaqal, Royal TV, Gaalkacyo.
Kadib shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, Aadan Ingiriis ayaa waxauu iska fogeeyey eedeymo loo soo jeediyey, kaasi oo ku aadan rabshado ka dhacay xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Maxamed Aadan Seed ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa kasoo diray.
Mujaahid Aadan Mooga Xirsi oo ku magac dheer Aadan Ingiriis ayaa maanta mar warbaahinta madaxa bannaan kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu iska duway eedo loogu soo jeediyey inuu ku lug lahaa dilkii iyo mashaqadii ka dhacday xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu sheegay Mujaahid Aadan Ingiriis inuu ganacsada Cumar Caydiidu ku soo duulay dhulkaasi dhibaatadu ka dhacday, mulkiyadda dhulkaasina uu isagu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Halkan waxaan maanta isugu kin yeedhay eedayn aniga laygu eedeeyey oo laygu ceebeeyey oo ku saabsan arrin ka dhacday maslaxa, taasoo aniga layga dhigay inaan ku duulay hanti uu leeyahay nin la yidhaahdo Cumar Caydiid Axmed. Taasina waa been. Dabadahana waa la geeyey, Yurub baa lagala soo hadlay, Canada, Maraykanka. Taas baan horta doonayaa maanta inaan halkan ka caddeeyo inaanan eeddaa anigu lahayn. Waxaa jira oon la jeclahay inaan dadka u iftiimiyo dhul ku yaalla masallaha oo muddo 20 sannadooda aan lahaa ayaa shil ka dhacay, shilkaasoo sababay dil, dilkaasoo laba nin oo tola ka dhaxeeyey oo ah arrintuna tahay kugu dhimay oo kaa dhimay. Dilkaas sababtiisa waxaa iska leh ninka la yidhahdo Cumar Caydiid Axmed oo weerar ku soo qaaday meesha aan 20-ka sannadood lahaa, taasoo markii uu soo qaaday weerar hubaysanna uu ahaa. Marxuumkaa dhintay intuu isdaba taagay uu yidhi nin askari ah oo isna meesha joogo booliis oo waxoogay meesha ku lahaa, waar dil oo qoriga ka qaad. Intuu isdaba taagay ninkaa dil oo qoriga ka qaad uu ku amray marxuumkii dhintay ee naga dhintay, wuu naga wada dhintay. Marxuumkiina dabeedna ku bilaabay xabadda askarigii. Markii uu ku riday, sida markhaatiyadu furaan, anigu meesha waan ka tegey, aniga Cumar waan ku wada hadalay, laakiin waan ka tegey. Waxaan tegey saldhigga booliiska ee madaarka. Dee hay-adaha ammaankan qabtay si ay meeshii noo kala farsameeyaan. Waxaad markaa dhacday inuu marxuumkiina war qoriga dhig, qoriga dhig yidhi. Ninkii askariga ahaa uu ku riday rasaas badan, 4 samid korkuu ku riday uu kii kale u jawaabi waabay markhaatiyadu ku fureen inuu joojiyey xabaddii. Uu Cumar soo eegay. Cumar haddana wuxuu ku amray, waar ninka dil oo qoriga ka qaad. Sidiibaa dabadeedna xabado kale uu furay. Tii waxay keentay inuu ninkii askariga ahaa xabad rido. Ninkii marxuumka ahaa markaa uu ku dhintay sidaas uu nagaga dhinto, sidaa nagaga baxay, annakoo kurtigayaba uu ka wada baxay. Haddaba waxaa jirta arrintaas dilkaa dhacay sababtiisa waxaa iskale Cumar Caydiid.
Sidoo kale Aadan Mooge Xirsi Aadan Ingiriis waxauu soo bandhigay cadeymihii iyo dokumentarigii lahaanshiyaha dhulkaasi ayna u soo xukuntay maxkamadda gobolka ee Tasaraba. Isagoo mujaahid Aadan Mooge Xirsi Aadan Ingiriis arrimahaasi ka hadlayay waxuu yidhi:
Haddaba waxaan doonayaa dadweynaha Somaliland guda iyo dibadba ee aniga moodaya inaan Cumar Caydiid ku soo duulay dhulkaa dhibaatadu ka dhacday, sharciga uu leeyahay iyo jaranjarooyinka uu soo maray sharcigaasi iyo sida loo xaaraantimeeyey ay maxkamadda gobolku iyo dowladda hoose ee hore ee jirtay u xaaraantimaysay inaan cid kale oon aniga hayni fayl lahaanshiiya ah oo ku saabsan meeshaa u haysan karin. Dokumentigiina waa kan. Maxkamadda sare, maxkamadda ummadda ayaa la yidhahaa, waa maxkamadda sare. Ayagu kale hadalladay isticmaalaan waxaa ka mid ah in ogolaatay kaana way diiday, kaana way ogolaatay, laakiin macnaheedu waxa weeyaan waxaa laga xukumay Cawl Cilmi Cabdallah bishii 12aad 2005kii, 28 12 2005kii, waxaana loo xukumay Aadan Mooga Xirsi. Waa maxkamadda sare, taa dokumentigeeda. Qaraarkii waa kaa, waxa kale waa garmaqal oo naf mahayo. Maxkamadda racfaanka Maxkamadda racfaanka qaraarkeedii wakaa iyadana waxay soo saartay xukunkaa iyaduna Cawl Cilmi Cabdalle, maayarkii hore oo isaguna sidaa igu maagay meeshaan 20-ka sannadood lahaadoo kolba nin igu maagayo. Waxay ka xukuntay Cawl Cilmi Cabdalle, waxaanay u xukuntay Aadan Mooge Xirsi. Ayadu way xidhay dacwaddaa, laakiin dadku xaq bay u leeyihiin ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Curcade oo markaa Jiciir wuu maqnaa kusime ah, burin sharci buu qoray. Burin sharci buu qoray, burin sharci waa in sharcigaa la buriyo lana tirtiro. Cidaan ninkaa loo xukuman ahayn sharci uma haysan karto, sharci cusubna ha loo sameeyo muwaadinka. Wuxuu la hadlayaa markaa isagu waaxda Maxamuud Haybe ee sharcigu kasoo bilaabmay. Faylkii markaa sharcigaasi kasoo bilaabmay ee laigu sameeyey, xukunkaas la riday laigu sameeyey, waa kaa halkaasuu ka bilaabmaya. Waa kaa taysaradaydi lama sameeyo haddii aan lahaanshiya looma sameeyo qofka haddii aan taysaradiisu taa ahayn. Cashuurtii baan shubay oo maxkamaddu igu xukuntay ha laga shuba cashuurta, warqadaasay maxkamaddu tiri ha laga shubo.
Rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulka Jubbaland ayaa maanta waxay kulan qada sharaf u sameeyeen qurbajoogta dib ugu soo laabanaysa magaalada Kismaayo, iyagoona ku dhiirigelin inay qayb ka qaataan horumarka deegaanada ee ka arrimiyey maamulkaasi. Wariyaheen Cabdulqaadir Jiijiil ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Rugta ganacsiga iyo warshadaha ee JCCI ayaa maanta waxay qada sharaf u sameysay qurbajoogta Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabanaysa gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland. Qadasharaftan waxaa horboodayay gudoomiyaha ragta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ee JCCI, Shaafi Raabi Kaahin, wuxuuna u sameeyey qurbajoog isugu jira xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland iyo kuwa hadda dib ugu soo guryo noqday dalkooda hooye, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha ee Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey qurbajoogta Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalkooda, wuxuuna aad u sheegay in qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland uu hadda doorkoodu aada u muuqdo. Waa kan Shaafi Raabi Kaahin, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland, qurbajoogtii maanta uu u sameeyey qadasharafta.
Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo waddankiinii hooyo. Waxaan rabaa inay aad ka qayb qaadataan dhismaha dalkeenna. Dhismaha dalkeenna fari fool ma dhaqdaaliyo, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa dal hormarin kara dadkii lahaa oo gacmaha isqabsada. Dadka reer Jubbaland waxaan ku faraxsanahay inay yihiin dad isla insijaami kara, isla noolaan kara, isla tacaayushi kara, wax soo wada saaran kara. Waktigii waxaynu joognaa gacmaha intaan isqabsanno aynu wax soo saari lahayn. Dadkan waxay ka shanqariyeen meelo fara badan inay ka soo kala jeedaan. Anigu kulligiin soo dhawaadaan idin leehay, kulligiinna waan idin jecel lahay. Markay xaaladdu liidato, ruuxa xataa hadal kugu taageera runtii si gaara ayay xusuustiisu kugu ooli, si gaara ayay jaaliyadaha iyo qurbajoogta dalkan Jubbaland waxa dhisay waa qurbajoog.
Waana baaqaan cod dheer ugu baaqayno mas-uuliyiinta raggiina qurbajoogta meel walbo la joogo, meel walbo aad joogtaan. Waa halkani waa bilow, laakiin nina baqdin yuusan ku gelin. Fursadaha ugu wanaagsanaa bad iyo berri iyo beeraba leh waa meeshay ka ambaqaadi karaan, waa meesha laga ambaqaadi karo, waa halkan.
Waxa cadow markaad leedahay, imarka cadowgii muxuu noqday? Waxa ugu horreeya waa kan, yani aad ku difaaci karta. This is a protector. Marka waxa weeyaan in la difaaco sidii raggii iga horreeyey, maal lagu difaaco, af lagu difaaco, awood lagu difaaco.
Marka hadalkaygu inta badan wuxuu u dhacayaa dadka qurbaha. Macnaha ninkii 3 sano uu jooga meesha muxuu ka qabanaya? Ninkii damaanta waa xildhibaan weeye. Inta kalena wuu u baaqay inay soo noqdaan, inay dhulkooda dhistaan. Hadafkeenu wuxuu ahaa inaynu maamul samayno, dowladd inaynu samaysano. Gaariga halkan ka baxo oo birta sida inuu Doolow istaagaan rabnaa, laamigan uu maro.
Waxaa idin leeyahay, waxaa rabaa inaan dhalinyarada u sheego all over the world inta is safe, because ani markaa soo baxayay, everybody was like, "Are you crazy? Maxaa ka doonaysaa?" But look at it, it's safe. You can come to your country, it's very safe. You have a country to go for holiday now, so please come and see your country first and then talk about it. So that's all I want to say. Thank you very much.
Waxaa mahad iska leh xubnaha JCCI ee maanta qada sharaftan inoo sameeyey in ay waddanka dib oogu soo noqdaan oo maanta ummaddan u baahan in la garab qabto, la daadihiyo, la gaarsiiyo next stage. Way gaareen fursadihii ugu muhiimsanaa in ay dib u heshiisiin sameeyaan. Waddadaas way qabteen. In ay dadkoodu nabadgelyada u soo celiyaan way qabteen. In la soo celiyo kala dambayntii iyo dowladnimadii way sameeyeen. Hadda waa inaynu ku taageernaa in horumar la gaarsiiyo, xag dhaqaale, xag waxbarasho, xag taageerid, qayb waliba inaynu ka qayb qaadano. Marka insha Allahu waddadan aad bay u dheer tahay, balse wax badan baa lasoo maray. Hadda waa in la isqabadsiiyaa. Waxaan u baahannahay inaad ka qayb qaadataan, dadkina maaragtay aada midaysaan, horena aynu usii soconno.
Marka waxaan rajaynayaa idinku baaqaynaa, anigoo ah guddoomiyihii qurba joogta ku sugan Kismaayo, Jubbaland, inaad insha Allahu tacaala nagala soo qayb gashaan kulamadanada dambe, fikradaha iyo aaraada kala duwan aan isdhaafsano. Sidoo kale anoo guddoomiyihii ah waxaan ku idiin sheegayaa kusiisimaan idiinsii ahaa ciddii idin hogaamin lahayd ee shaqada qaban lahayd bilow bay taanadu ahayd inaad la imaataan haddii ilaa
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa bixiyey deyn dadweynuhu ay ku lahayeen dowladda hoose oo horey ugu tageen maamuladii hore. Waryaheena Zakariya ee faahfaahinta warkaasi Gabiley kasoo diray.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta sheegay in ay bixiyeen deyntii inta badan lagu lahaa dowladda hoose ee degmada Gabiley. Arrintani ayaa ay ku sheegeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen dowladda hoose ee Gabiley guddigii loo magacaabay xalu raadinta deynta lagu leeyahay dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyagoo dadweynahana uga digay in ay hantidooda ku bixiyaan sharci darro.
Hawl lanoo diray oo uu maayarku noo magacaabay bay ahayd, waana deyn ka maqnay dadweynaha. Marka annagoo ka duulayna shan qodob baanu ka duulnay si aanu arrintaas u xaqiijino. Shaarka dowladda la xidha sharaf buu leeyahay, qiimuu leeyahay. Shalay ka suuqa jooga waxba siin maysid, laakiin shaar dowladnimo qofku dee waxa weeyaan wuu ku dhowraya, waa ixtiraamka uu leeyahay dowladnimadu ay leedahay. Taasi markaasi iyaduna waxay tahay waxa dowlad lagu yahay waa dadweynaha, waxa lagu yahay waa dadweynaha. Markaa taana waanu ka duulnay. Ta shanaadna waxay tala soo jeedin in
Dad daacada iyo dad aan daacad ahayn buu isugu jiraan, laakiin 90% dadka reer Gabiley waa daacad. Nin walba wuxuu sheegaya wixii uu qaatay, wixii laga qaatay. Taa melihi qaad baa laga yaa soo qornay igu yidhi baa ragga qaaday. Haddii waxay caddeeyeen in lacagaha waxba ka jirin qaarkood markaan kitaabka hor dhignay. Dadkana aad baan ugu mahadnaqanaa. Dad qof kastoo noo fududeeyey hawsha aan ku jirnayna mahadnaqaanuu naga leeyahay. Maayarka iyo qolada fulinta joogtee fulinta iyadana aad baan ugu mahadnaqanaa, maadaama ay soo fuliyeen shuruucdii ku dhinayd dhinaca ee inay lacagtaa bixiyaan.
Waxaan doonaynaa inaynu jeexno waddo cusub oo wada shaqayneed oo dadka reer Gabiley iyo bulshada reer Gabiley eenu soo dooratay aanu fariin ugu gudbinaynaa inay ku sugnaadaan wax kasta oo ay sifo kasta oo timaadaba in sharcigu shaqeeyo.
Waxaa la soo celiyey kalsoonidii dadka iyo dowladda hoose u dhexaysay. Macnaheedu ma aha inaynu haddana halkii kasii bilowno. Waxa weeye dadka, waxa weeye dadkeenii 3.2 billion waa lacag badan oo hadday shaqayso innagana inaga soo geli lahayn cashuur kale.
Koley run ahaantii waxaanu halkan ka sheegaynaa deyntan loo soo gudbiyey inay tahay tii maayirkii hore xilka wareejiyey ahna wasiirka in wixii uu ku saxeexnaayay ee uu soo gudbiyey inaanu hawsheeda aanu galnay. Shacabka reer Gabileyna waxaan leenahay wixii deynee uu isagu soo gudbiyey uunbaan sideediina u dhammaystirnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooga ka mahad celiyey qaar ka mida dadkii ku lahaa deynta dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Ee ka soo shaqeeyey hantigii inta badan naga maqnayd, hantigaasoo muddo aan naga maqnayd ilaa 5 sannadood naga maqnayd. Maanta waxaanu mahadnaqanaa guddidii gaarka ahayd ee ka soo shaqaysay hawsha ka soo shaqaysay. Waxaan kalenu mahadnaqanaa guddidii ka soo sida fiican u soo sharafta leh. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, golaha deegaanku way shaqeeyeen, si sharaf leh u shaqeeyeen. Waddo la dhisaya waxba xigmad soo kordhin mayso.
Maayar kasta iyo guddoomiye iyo dawlad kastaba waddo way dhistaa, laakiinse dadka oo la dhistaa ka qiimo badan. Guul ay gaadhay golaha deegaanka ee Gabiley iyo mahadnaqan u soo jeedinaya maayarka kadib markii ay xaddaaf noqotay deyntaasi muddo badana dadku jaawareersanaa ay waayeen lacagtoodii meel ay u raacaan. Deynta maanta la bixiyey oo la ogolaaday oo ah sida ii sheegay 3 bilyan iyo 600 oo milyan waa lacag qayr caqliya.
Maadaama deyntaasoo naga maqnayd muddo sanad iyo qadaadiic 2 sano ku dhow dhow, waana la siiyey maanta.
Marka Ilaahay barakeeyo maayirka iyo xogeeyaha iyo guddida gashay gebigooda iyo qoladan TV-ga naga duubaysaba.
Markaa waxyaalaha diila aad iyo aadan ugu farxay baan la kulmo, waan ku farxay 100%. Waxaan leeyahay niyow nimankaas maanta ajar waddan la sameeyo iyo waxaan ajar ka weyn bayba maanta naga galabsadeen oo dad badanoo lacag lahaayoo daawaa ku wadayoo baabacaa dhulka saaray baa iminka soo noolaaday. Dowladdanaana mahadda weyn la dee xukuumaddan keentay xildhibaanadan iyo raggan fikirkaa keenay.
Sakariya Raage Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Royal, idinkaga imaanayay stuudiya Royal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinay anigoo Maxamed Ibraahim Gaabo. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.